بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الإسلام وأن يتوفانا عليه وأن يبعثنا عليه وأن يزيدنا هدى وتقا وثباتا وكفافا ويقينا وصبرا وحلما ونورا. ثم ما بعد، لقاؤنا اليوم بمشيئة الله حول درس جديد وحلقة جديدة من دروس العربية، سيما القراءة والكتابة. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan halkan ka bilaabi doonaa xalaqaad isdaba joog ah oo ku saabsan alqiraa'a waalkitaaba, sidii qofka uu u akhriyi lahaa wax ku saabsan luga alcarabiya oo uga faa'iidaysan lahaa xalqadda. Luqadda carabigu waa luqat lislaam wa kafaa bihaa sharafan, iyadaa inoogu filanba, intaasaaba sharaf kuugu filan tacliinteeda. Waana luqadda aynu doonano, waa luqadeenna koowaad weeyaan haddaynu islaam nahay. Waxaa kaloo dhan luqa almaxaliya weeyaan, Soomaaligu xataa ku daro, laakiin luqadda aynu ku dhaadananaa waa luqadda islaamka. Taasaan doonaynaa inaanu faafino, taasaanu doonaynaa in aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano, ka faa'iidaystaan da'yartu, dadka waaweynaa maxwal umiya ee waxbarashada soo dhaafayna ay dib ugu noqon karaan. Anigoon hadalka badinaynin, waxaa culimmadu yidhahdeen, Sheekh Islam Ibn Taymiya buu ahaaba, tacallamu alcarabiya fa inaha min diinikum. Wardadoo carabiga barta, diintiinay ka mid tahay. Waayo waa dariica ilaa, waa wasiila ku gaadhsiinaysa carabigu in aad shareecadii qur-aankii akhridid, sunnadii akhridid, fiqigii laga dheegtay aada fahamtid. Waxaa ku gaadhsiinayaa waa carabida. Carabidana waxaa ugu horeeya iyo luqad walba qofku inuu waxna qoro waxna akhriyo oo uminimada ka baxo. Taasaan doonayaa in aanu la dagaalano, mukaafaxa alumiya weeyaan darsigan. Uminimadaas ayaan la dagaalamana. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo aqbalee inaanu ku horumarino luqadda carabida, qoraalkeeda iyo akhrinteeda. Alif ku hagaaga albaqruu ku geeya. Wa ilaa hada naktafi bihadihi almuqadama, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xalqadeenna haddaynu bilowno, alif ku hagaaga albaqruu ku geeya, qoraalka alifka ayaynu muujinaynaa. Bismi illaah. Alif haddaad maqashid waa alifka ushaa dheer weeyaan. Alif waa ushaa dheer, laynkana kama dege. Haddaad ka dejisid ood sidaa uga dejisid waad khaldan tahay. Hana qalloocinin, laynkana ha ka dejin, waayo haddaad laynka ka dejisid khalad weeyaan xaggii qoraalka alif. Haddaan ku muujiyo tusaale ahaan alifkaa kelmad arnabun, kelmaddaa gaarkeeda ayaad sideeda isaga xifdiyaysa. Arnabun. Manhajka ayaa sidaa u shaqaynaya, silsila miftaax alqira'a walkitaaba weeyaan. Marka isagoo picturena halkan ayaa buugga aad ka heli doontaa, arnab oo bakaylaha ah. Marka ardayga yar waxaan ugu talagalnay iyo qofka carabiga baranaya 28-kan xaraf ee Carabida markuu qaadanayaba automatically 28 kelmadoodna inuu la qaato, oo uu isagoo alifkii dhameeyey 28 kelmadoodna uu qaato. Buugaagtanuna qaabkay u shaqaynayaan waa halkaa kelmaddii baa ku qoran, alif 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 ba usoo dhibcaysan, halkanna isagoo dhibca dhibcaysan baa ku qoran. Kelmaddaasuna halkaasi ku qoran tahay, sawirkeediina halkaas ku qoran yahay. Marka qaabkan oo kale u qoran yahay oo kanoo kaleo highlight garaysan baa ku qoran. Ardayga yar waxaa laga rabaa markaa inuu saa usoo dul mariyo ta koowaad oo uu macallinku sidaa ula socdo: alif, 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 alif. Xataa heesaad u qaadi kartaa carruurta yar, "Alif waa madoobo, waa madoobo dheere" ayaad odhan kartaa. Deetana waad ugu heesaysaa si uu ardaygu ula qabsado. Alif. Marka qaabka noocaas oo kale ah ayay buugga ugu taallaa. Aan ka gudbo xarafka ba. Saasaa loo, halkaasaa laga soo qabtaa, sidaasaa labadaa dhinac la isugu beegaa. Kaa iyo kaas waa in isleegi. Laynka ka ilaali inay ka degto. 11 xaraf baa laynka dul saaran 28-kan xaraf ee alifbeetada Carabiga. 11 baa laynka dul jooga, 17-na laynkay half iyo half ku yihiin oo nisfi wa nisfi. Halfkaasuna dushu saaran yahay, halfkan uu ka dega. Sidaasay kale yihiin wax. Marka iminka waynu israacinaynaa wixii laynka ka degay, wixii laynka dul saarnaaba, oo de alifka nidaamkiis baan u warayaa musalsalka ahaa, sidiisii caadiga ahayd. Labadaa dhinac waa iska leeg tahay, kama degto. Marka haddaad laynka saa uga dejiso waad khaldan tahay kow, haddaad dhinac furtidna waad khaldan tahay. Way jirtaa mid dhinac furan saa loo soo jiidayo, laakiin iska daa hadda. Marka labada dhinac wayna iska leekaysiisaa. Dherarkeedaasu halkaa ilaa halkaa spaceka aad jiidaysaa waa, ama inta aad jiidaysaa, qadarka aad jiidaysaa waa shan dhibcood in la eg. Alif, ba, ba'diina marka waa sidaas. Sidaasaa iyana loo soo dhibcdhibcaynayaa oo inta ba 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 la qoro ayaa dhibcidiina xagga hoose lagu dhigayaa. Buuggay markaa nidaamkiisa sidaa ugu taalla ood u raacaysaa. Xarafka ba'da kelmad baa raacsan. Kelmadda raacsanina waxa weeyaan baabun. Marka kelmadda baabun buu gaarkeeda iyo noqon baabun, albaab. Picturekeedii halkan oo albaabkii ahna halkanay ku taallaa oo buuggaad raacaysaa. Marka videoga iyo buugga ayaad isla adeegsanaysaa. Baabun, baabun waa albaab. Waaya, jiimka ayaa iyana xataa markaad kuwa kale qoraysidna waa inay kuwa kalena leeleekaadaan hadhowta, laakiin sidaa ha usoo qorin, iska ilaali. Sidaa inta ushaas oo soo taagtin, sidaa haddana saa usoo marisid, haddana halkaasaa kasoo marin, sidaa ha u qorin oo ha qotominin ee sidan usoo leexo. Labada dhinac isleekaysa. Taas waa ta, waa ba. Wahaakada iyana saasaa loo dhibcdhibcaynaya ba. Marka ardayguna saas usoo dulmarinaya. Waay, jiimka isna ma cafwan, jiimka yaan odhan, ta iyo tha na waa naqshad, waa isku naqshad, laakiin de waa inaan qoraa ta. Labada dhibcood ag dheema yaroo noocaas oo kalaa bay noqonayaan. Marka qalinku kuu qoran yahay sidaasaa u jiidaysaa, haddana kor baad u yar qaadaysaa, haddana saasa u jiidaysaa. Saddex labada dhibcood waa kuwa, dhibicduna waa taa, saddexda dhibcoodna waa kuwaas isdul saaran. Marka dheemano yaroo noocaas oo kalaa bay samaynayaan. Ta'du kelmad baa iyana raacsan. Tufaaxun. Ta'da waxaa raacsan tufaaxun. Tufaaxun hadaad laynka xataa ku siintid ood laynka tufaaxun, tufaaxun.
Tufaaxun. Eeg, xadan waa ka soo degaysaa laynka. Tufaaxun. Marka baabun, tufaaxun, arnabun. Marka alif bata thadu iyana sidaasi la eg waxay noqonaysaa noocan tha. Waa tan uun, laakiin dhibcaha ayay kaga duwan tahay. Thaclabun, thaclab, tufaaxa waad garanaysaa, tufaaxa aynu cunno. Thaclabunna waxa weeyaan halkan sare oo kale ay saaran tahay. Thaclabun bogoska thaclabun waa dawacada weeyaan, dawac weeyaan. Thaclabun waa tha, carabka la soo saaraa. Tha, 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 thaclabun. Jiimka jamalun, awr baa kugu yaala. Jiimka jamalun halkaasaa laga qaadaya, dib baa loo soo celinaya, iyadaa isagaa dib loo soo raacaya. Halkaa iyo halkaa marka la eego tanaa dambaysa, saas qadaadka iyo halkaa tanaa dambaysa. Halkan laakiinse way ka siman tahay. Jiimka dhibiciisu waa kaa. Haddaba mulaaxadada koowaad ee ama arrinka aan doonaya inaan baraarujiya waxaa weeyaan aad baa loo khaldaa. Saddexdaas isku naqshad bay ahaayeen, saddexdan kale soo socdaa jiim iyo xaad khaduna waa isku. Buuggaaga laymankiisii tusaale ahaan waa kuwa kaasaad ku bilaabaysaa. Madaxa waa inaad toosisaa halkaa. Ardayda qaar baa saa u yar qalloocisa, ruuggaana way isdhaafiyaan iyo garhkaa. Laba khalad ba hadda halkaa ku jira, ruuggi iyo garhka way isdhaafiyeenoo waa kuwa iminka eeg. Dowladdii hoose halkaa soo maraysa waddo waxay aragtay waa intaas waa dumis weeyaan, dhakadanna way goday. Waa khalad labada arrimoodba. Marka waa inaad labada arrimoodba ka baraarugtaa. Halkaa waa inay iska leekaadaan, halkaana waa inay aanay iska leekaane laba dhibcood in la eeg ay dambaysaa. Dherarkiisana mid curi ah ka dhigina, shan dhibcood oo dhaadheer waa inaad ka shan dhibcood waa inuu yahay. Iminka yar gaaban noocaas ha ka dhigin, space in yaro soo kac, soo kac. Waayo halkaa ilaa halkaasu shan dhibcood bay isu jiraan. Ilaa waxaan waa handwriting, handwritingka ama farqurxin weeyaan. Dhan dhan buu farqurxin ka yahay casharkaygu, dhanna waxuu ku barayaa alqiraa'a walkitaaba. Marka labadii baa isku yar hoos huwan oo fartaadii oo fiican oo haddana qiraa'adii inaad ku baranayso. Marka jiimku qaabka noocaasa ayuu u bixinaya. Jiim haddaynu barano xaadii khaduna waa lamid, la soco. Jiim halkaa halkaa waa inay iska leekaadaan, halkaa halkaa aan iska leekaanin, taas waa inay toosan tahay, halkaa waa inay isku soo dhejisan tahay. Dadka qaar baa saa idhahda, markaasi halkan ka soxaya. Dee imika eeg, intaasoo cantuugu qaadaya, kana hal cantuugo oo keliya taa halkaa gelaysa, sababtoo ah intan dambe markaan halkaasaa u tegey ayaan isaga dib soo raacay. Deetana halkaa eeg, hal cantuuga waana toosan yahay halkaas, oo ma sidan ma soo qalloocna oo sida ma soo jebin. Oo imika laynkii dee haddaad barkimo ugu dhigtid iska war laynkii waa khalad. Waxyaabahaasoo dhami waxyaabaha aynu doonayno inaynu ka baraarugno xagga handwriting ahaan ama khad ahaan. Marka jiimka waa kaa, xaadina waa lamid, khadina waa lamid. Jiim haddaan sharaxnay xa iyo kha ku noqon maayo, sababtoo ah waa isku naqshad. Waase xuruufta laynka ka degta, taasaan baraarujinaya. Waase xuruufta laynka ka degta. Dhibciis waa kaa, garhkaa yar buu leeyahay, saa u soo soco, halkaa waa iska leegtahay. Jiim xa kha, jiim xa kha. Haddaba kelimaadkoodun baan qoraya. Jiim iyo jiim waan qoray, waa jamal, cafwan maan qorin, waa jamal iyo xamaamun, jamal iyo xamaamun iyo khaymatun. Jamalun, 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 xamaamun ama xamaamatun de qoolaydii waa xamaamun iyo khaymatun, Khaymatun waa teendho, khaymatun. Marka waa jiim xa kha, jiim xa kha.